Maanta waxaan kaloon idiin soo jeedinayaa shan calaamad oo kale aad ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadkaad lahayd uu kuu sahli doono, ama waxyaalihii muddo aad soo qabanaysay in uu ka ajiibay amaba uu ka aqbali doono ku tusayso ayaan kuu soo gudbinayaa, oona riyada dhexdeeda ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogana dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah. Axibatii fillaah, riyada koowaad waxay noqonaysaa oo Allah subxaana wa tacaala uu kugu tusaayo in goor dhow uu ku sahli doono waxaad adiga niyadaada ku haysay amaba waxyaabihii aad soo isticmaalaysay, hadday ahaan lahayd qur'aan akhris badan ama dikri sida adkaarta, sida istikfaarta oo kale, tasbiixda oo kale, saliga nebiga oo kale, xamdalada oo kale, xawlqalada oo kale, suuratu Yaasiin oo kale, suuratu Alfaatixa oo kale, suuratu Sharx ama Almashrax oo kale. Waxyaalo badan baad soo isticmaali jirtay in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Calaamadaha way badan yihiin, qaarkoodna waxay ahaayeen soo jeedka adigoo arkaysid. Qaarka maanta aan kuu soo gudbinayn waa riyada dhexdeeda adiga oo ku arkaya, insha Allah biidni illaahi alkariim. Calaamadda koowaad ama riyada koowaad aad arki doontid waxa waaye, aan idiin sheegayaa, masaajidkii daraad aan soo gelinaynay ilaa iyo 11 qofood ayaa min $100 ina soo gaarsiiyeen. Dad kaleentana waa ay jiraan, 20 ay la baxeen, 10 ay la baxeen, waa ay jirtaa insha Allah. Wadarta guud marka la isku daro waa $1,130 waaye. $1,130 ayaan magaranaysaa waqti xaadirkan ee yaddeena ay ku jirtaa insha Allah. Adinka waxaan idinka codsanayaa in dadkan sadaqada soo baxsaday muraad bay leeyihiin, in muraadkooda Ilaahay u sahlo faatixada inaad u martaan. Qof kastoo i daawanaya, videogayga daawanaya, faataxa qur'aankay ku jirtaa. Haddii aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala ajar ayuu kaa siinayaa xaraf kasto. Haddana kaaga daran, faatixada waa duco, muraadka aad lahayd baad helaysaa, maasha Allah. Ummaddan Soomaaliyeed 11kan qofood ee masaajidkaanetow wax u soo baxsaday waxbay u taraysaa, ileen qof walba muraad buu Ilaahay uu ka lahaa. Adiga wax kale lagaama rabo, keliya faatixada ayaad maraysaa. Laba ajar, laba faa'iido ayay leedahay. Waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Walaalkaaga ama walaashaada muslimadda ah waxay soo baxsadeenna muraadkay lahaayeen way helayaan, adigana muraadkaad lahayd baad helaysaa haddii faatixada aad akhriso. Maxaa yeelay qofka markuu ducaynayo qof kale aamiin uu dhaho, ii sheeg adiga, Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas dhammaantood waa ay wada ducaysteen. Faatixada qofka akhrinaya iyo qofka loo akhrinaya intaba way wada ducaysteen. Faatixadana waa duco, ciyaar ciyaar ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa faatixada uu siiyey nebi la siiyey ma jirto, kitaab hore lagu soo siiyeyna ma jirto. Faatixada waa shay cadiim ah waaye, axibatii fillaah. Faa'iidada faatixada marka shay cadiim ah waaye, qof kastana ma helayo ilaa qofkii Ilaahay uu u naxariista mooye. Dadkan muraad bay lahaayeen, wiilal iyo gabdho way isugu jiraan, waa 11 qofood. Horta masaajidkii 19 qofood ayaa inoo dhiman. 3000 aan dalbanay, 19 qofood min $100 la baxaan ayaa inoo dhiman. 11 qofood waan helnay iyo weliba qadaadiic ayaa la jirto. Insha Allah qof kasto muraad buu lahaa, ma soo koobi karo, ma dhihi karo sidaan iyo sidaan iyo sidaan, ma dhihi karo. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa inuu Allah subxaana wa tacaala uu u sahlo faatixada ugu mara. Adigana muraadkaaga niyeyso, faatixadaas adi aad martay, qofkaas kale muslimka ah faatixada kale uu soo maray, adigana way ku anfacaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Faatixada yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin. Faatixada waa duco, adducaa magacyadeeda ayay ka mid tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Faatixada ayaan mari doonaa. Markaan marna kabacdi waan ismacsalaameyn doonaa, balse intaanan marin 11kaas aan haysano waaba la gartay, 19 qofood ayaa inoo dhiman. 19kaas qofood lambarkan meeshan ku qoran inoogu soo dhammaystira insha Allah biidni illahi alkariim. Furaha waa 2526155899317. EVC iyo eDahab waa uu leeyahay. eDahabka Sheekh Riimi ayaa ku qoran. Qofkii Dahabshiil soo dhigaayo Sheekh Riimi waa uu kusoo qori karaa insha Allah biidni illaahi alkariim, ama Sheekh Riimi ayaa usoo baxayso. Qofkii kale EVC ama eTouch iyo xawaaladaha kale soo dhigaayo, lambarkayga meeshan ku qoran waxaa ku qoran magaca Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa ku qoran insha Allah biidni illahi alkariim. Sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo jawaaba. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Masaajidka hadda roobka waa uu kala yaraaday, 3 beri roob nooma di'in, maanta ayaa roob noo yimid, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhulka markuu xoogoo yaro qalalay, haddana haddii oo magaranaysa barwaaqada ay timaado way wanaagsan tahay insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan gaari dhexdiisa ugu duubaya, banaanka ayaan bixi waayey, haddaba kastoo waan yaro qoyanahay darteed ayaan gaari dhexdiisa ugu soo duubaya insha Allah biidni illahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Loo soo tartamo beydkii Allah, loo soo tartamo beydkii Ilaahay. Waa guri Alle, ma aha guri qof insha Allah. Intaasaan idinku gubaabinayaa. Calaamadda koowaad ama riyada koowaad aad arki doontid waxa waaye adigoo ku qubaysanaya malab amaba cunaayo amaba shinida dhexdeeda malabka aad ka maalanaysid. Haddii aad riyadaas aad aragto, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii in badan aad ku taamaysay oo aad jecleed uu ku siin doono insha Allah. Riyada labaadna waxay noqon kartaa adiga oo salaad tukanaya. Salaadaasi mid laba rakac leh ha ahaato, mid saddex ha ahaato ama afar ha ahaato, almuhim waa adiga oo tukanaya oo sallina ku taagan aad salaama naqsanaysid, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah adigoo leh waa inaad is aragtaa. Ba haddii aad aragto adigoo salaada ku jira oo dhammaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii muddo aad soo waday inuu ka aqbalay. Riyada saddexaadna waxay noqon kartaa adigoo kacbada sharafta lahayd dawaafaya amaba dhonkanaya amaba xajaru aswadka adiga aad taagan tahay ama maqaam Ibraahim adiga aad taagan tahay ayay noqonaysaa. Haddii aad aragto riyadaas oo kale, waad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibay amaba uu ka aqbalay wixii aad muddo soo waday. Riyada afraadna waxay tahay adiga oo musxafka Qur'aanka Kariimka akhrinaya, yacni suuradday doonta ha ahaato midaad akhrinaysid amaba bogguu doona ha ahaado, muhiimadda waxaa waaye musxafka Qur'aanka Kariimka adigoo kala furay, adigoo akhrinaya haddii aad aragto, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Riyada shanaad ee ugu dambayso ee aad adiga ku arki kartid, ee aad adiga ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa ajiibay wixii muddo aad soo waday, waxay ka dhigan tahay adiga oo gacmahaaga kor u taagaya, ducaysanaya, misna roob uu da'ayo. Allah Allah Allah. Riyadaas dad yar ayaa arka. Hadday arkaan, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga waa uu sahlay, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa uu kuugu sahlay. Keli ah waxaad u diyaar garowdaa sidii Allah subxaanahu wa tacaala nimcadaas markuu kuu siiyo aad ugu shukrin lahayd. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum ayuu leeyahay. Axibatii fillaah, shan ayaan kuu soo gudbiyey oo riyo ah aad ku garan kartid waxyaabihii aad soo waday muddo in Allah subxaana wa tacaala uu kaa aqbalay, kheyrkeedana uu ku siin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxyaabahaas adi aad soo waday waxaa ugu weyn dikriga Qur'aanka ugu weyn, tasbiixda ku xigt, yacni Qur'aanka ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta, saliga nebiga, tasbiixda, taxmiidda, Tahliil iyo wixii iyo xawlqalada iyo wixii lamid ee. Axibatii fillah, maasha Allah tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi